Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaan idin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan, sidii kebab kebab idinku dhaafi doona, yaab yaab inoo soo gala, garab garab. Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab. Barnaamijkeena maanta ee maxaa cusub mise maxaa la hadalhayaa ayaan ku faaqidi doonaa arrinka hadda baraha bulshada ka jira ee ah arrinkii lasoo daristay mise qabsatay Cabdirasaaq Catoosh ee ah waryaha weyn ee markaasi ka howlgala BBC qeybteeda miseba laanteeda af Soomaaliga. Arrinka qabsatay ee Catoosh waxaa weeye gabadha la yiraahdo Ruweydo Maxamed oo bartiisa Facebook kusoo comment garaysay: "Waxaan ahay gabar shaqo doona, waxaan joogaa Muqdisho. Shaqada aan rabo waa guri maquul ah mise nadaafad. Waxaan rabaa familkayga inaan ku caawiyo shaqadaasi. Sidaas darteed haddii aad ii haysid shaqo fiican, ila soo xiriir." Telephone numberkeeda ayay kusoo qortay, WhatsAppna waad iga soo qabani kartaa, ayay dhahday. Allah ha idinka raali noqdo. Ruweydo waxaa markiiba usoo jawaabay: "Ruweydo Maxamed, please halkan mar dambe ha ku qorin qoraalkaas," waxaa yidhaahday Cabdirasaaq Catoosh oo markaasi ka falceliyey baahidii ay soo bandhigatay Ruweydo bartiisa commentyada ay kusoo qortay. Arrinkaasi ayaa waxa uu dhaliyey in Catoosh isaga ay kusoo laabato, isaga ay saameyso arrinkaasi. Haddii aan soo qabto qaar ka mid ah dadka kasoo falceliyey arrinkaasi, in ka badan boqolaal qof ayaa kasii gurmaysa pageka Cabdirasaaq Catoosh kadib wadahadal dhexmaray gabar masaakiin ah oo shaqo raadis ah, balse uu ula hadlay si xushmad la-aan ah. Maanta keliya 100 qof ayaa ka luntay miseba unlike miseba unfollow dhahday Catoosh, ayuu leeyahay Maxamed Maxamuud Faahiye. Maxamed Cabdi Ciid waxau leeyahay: "Anigu cunsurigan waxaan kala noqday liketa. Fadlan adna u muuji gabadha uu u gofay in danyarta ee ahayd inaad ka xun tahay arrinkaasi uu sameeyey," ayuu ka wadaa. Dabcan aad baan uga xumahay falcelintii maadan ku samaysan gabadha masaakiinada sidaasi. Haddii aad damiir leedahay, raaligelin si gabadhaasi indhaha 1 milyan ee qof ee ku daawanaya kusoo jeedi si loo caawiyo, ayay dhahdeen. Fadlan hadalka Catoosh si qaldan ha u fahmina, ayuu yidhi qofkan. Hadalka dhanka xun ha u qaadanina. Catoosh gabarta wuxuu dhahay qoraalkan oo kale ha kusoo qorin meeshan. Mala oran karo miya Catoosh waxa uu rabaa keliya inuu ilaaliyo sharafta Ruweydo ee Soomaaliya? Hadalka dhanka wanaagsan ka eega ayaa usoo falceliyay isla qofka asaga sidaas yiraahday ee hadalka dhinaca fiican, dhinaca wanaagsan ka eega. Wuxuu yiri qofkani wuuba kasoo qaaday oo waxa uu ka xumaaday inay duruufteeda dadka si public ah ula wadaagto, soo ma ahan? Qofkani waxa uu leeyahay: "Hadalka gabadha ma xumo, waa shaqo raadis, maxaa sharafta ku xidhay? Habka shaqada loo raadsado soo ma kala haboona, saaxib? Ha, laakiin qofka meesha u fudud buu wax ku tadiya. Macquul xafiiska shaqada in Catoosh camal kula kulantay." Waa qaar ka mid ah falcelinta dadka. Arrinkani waxay markaasi saameyn ku yeelatay bogga Cabdirasaaq Catoosh Facebook. Waxaa ku xirnayd malaayiin qof, 1 milyan iyo dhowr ah. Waa tahay saameynta ay markaasi ku yeelatay arrinkani bogga Catoosh. Aan fiirino Catoosh boggiisa, waxaa ku xirnayd malaayiin iyo 1 milyan iyo dhowr qof, balse hadda waxa uu sii ordihayaa, uu sii guranhayaa, hoos uu soo degay. 966,826 qof ayuu kusoo haray hadda boggaasi. Ilbiriqsi walba kadib waxaa sii gurmaya oo hoos usii dhacaya tirada dadka ku xiran pagekaasi mise inta u riyaaqday pagekaasi. 798 qof ayuu hadda kusoo haray inta go'day qeybta dambe ee tiradaasi. 900,066,798. Meeqaa ka go'day 798? Meeqaa ka go'day? Inta yar refresh dheh. 787. Sidaasi ayay u urdihayaan dadka ka gurmihaya miseba kala laabanihaya riyaaqida bogga Cabdirasaaq Catoosh. 3 saacadood ka hor waxa uu soo dhigay: "Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa Khartuum gaaray maanta. Waxaa sidoo kale Khartuum jooga Mike Pompeo, xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka." Waxa uu helay 3 hours ago, waxa uu helay 2000 oo like, 2000 oo comment. Commentyada inta badan waxay u badan yihiin Catoosh, waa jeclaa inta aad 1 million haysatay inaad share ii samayso, balse wax walboo dhacay waan ka xumahay. Soomaaliya odayga intan ugu ekeeya, share baan ka rabeeyey. Waka commentyada inta badan markaad saa u dhex yaacdo, keliya waxaa laga hadli hayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo uu soo dhigay ma ahan, ee waxaa laga hadli hayaa arrinka ee markaasi dadka aad ay u faaqidi hayaan ee ah gabadha Ruweydo iyo Cabdirasaaq Catoosh. Qaybta commentiga waxaa ka dhex maray waa tahay campaign waaye oo bilowday Catoosh kala laabo, balse dabcan qof walba iyo sida uu u fasirtay arrinkaasi. Catoosh waa wariye ka howlgala BBC laanta Soomaaliga. Xanaaq iyo waxa uu isku soo jeediyey kala laabasha miseba campaign ololo ka dhan ah in isaga lagu bartilmaameysado commentigii uu kaga falceliyey bartiisa. Dadka qaar waxay leeyihiin raaligelin bixi. Tolow halkay ku dambeyn doontaa arrinkani? Malab malab waad inoo soo gasheen, garab garab, sheeko macaan oo cajab cajab. Waxaan idin leenahay ha idin wacnaato maalintu.